Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Isku soo noqod wanaagsan, alxamdulilaah. Asxaabteyda, muuqaalkan sida ka muuqato in kuma saabsano cunto karis iyo vlog. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago laba qiso oo wax ku ool leh ama faa'iido weyn laga helayo. Oo hadda ka hor midna waxay dhacday anigoo yar, midna mardhow ayay ahayd. Saasay tahana, yacni qiso markii la dhaho qof walba wuxuu isleeyahay naxtin iyo waxaasuu sugaa, laakiin naxtin ma ahan. Waxaa dhacday muddo dhowr iyo toban sano ka hor, anoo aad iyo aad u yar. Maamada ayaa waxay ii dhiibtay furo. Waxay tiri, "Furahan adaa lagugu aaminay, aan kuugu soo noqdo." Waa taqaanaan, ilmo markii ay yaryar yihiin way iska ciyaarayaan. Ciyaarteydii ayaan galay, furihii waan waayey. Xilli ay maqrib ku aadan tahay ayuu igu soo dhacay furihii. Baadigoob ayaan u galay, aniga iyo saddex qofood oo kale ayaa raadinay. Xitaa meesha aan ka raadinayn waxay ahayd meel carro ah. Waxaan isku daynay inaan faraha gelino carrada dhexdeeda, ilaan waxaa laga yaabaa qof inuu ku istaago oo furaha carrada ka hoos maro. Furahana ma uusan ahayn, yacni wax tiro badan ma aysan ahayn, saddex xabo, laba xabo oo kale camal ay ahaayeen. Muddo kadib markii aan weynay, waxaa igu soo dhacday marka macalinkayga dugsiga, Macalin Nuur, adduunya iyo aakhiro abaalkiisa Ilaahay ha gudo. Wuxuuna baray wax walbo hadday kugu adkaadaan ama aad rabto inay kuu fududaadaan, inaad laba ragca tukato, Ilaahay aa bariso, laakiinse niyo aad u leedahay baryadaas Ilaahay aa baryeysid inuu ka aqbalayo, wixii kugu adkaana ay kuu fududaanayaan, wixii yacni ku dhibayeyna Ilaahay kaa horwareejinayo. Tiyaa igu soo dhacday, isla markiiba waan baxay, waan soo weyse qaatay, waan tukaday, maqribna way ahayd, Ilaahaan baryay. Run ahaantii been idinma sheegayay, markaas yaqiin, yacni niyadeyda 100% waxaa ku kalsoonaay furahaas in aan heli doono oo afarta qofood aan ku weynay keligii inaan heli doono niyaddaan gashtay. Waan soo tukaday, waan soo baxay. Wallahi alcadiim been idinma sheegayay, waxay u dhexaysay maqrib iyo cisho marka aniga aan raadinayo keligay. Toosh ayaan soo qaatay, waan baaray, isla bartii aan ka raadinaynay ee raadkeena ku yaalay afarteennaba ee hore iyo gadaal aan u marmarnay ayaan ka arkay furihii isagoo dhulka yaallo. Weliba meel aniga aan yacni carada faraha inta ka geliya aan baaray aan ka waayo furihii agtiisuu yaalay. Marka horena waa aan weynay. Taas waxaan kaga faa'iidaynaa qisadaas, wax walba oo la qabanayo diinteennana way noo sheegtay, niyada waay. Haddaad Ilaahay baryeyso, haddii aad shaqo kala qabanayso, ama mid adduun ha ahaado ama mid aakhira ha ahaato, niya aa lagu socdaa. Marka waxaan leeyahay qof walba oo muslin ah, waxa waaye zamanka marba marka ka dambeysa wuu sii xumaanaya saan u jeedno, in yacni fidnadiyaa sii badnaanaysa ayaan kala jeedaa. Qof walbo wax hadduu dareemo inay ku adkaadaan, inuu laba ragca tukado, laakiinse uu aaminsanaado. Laakiin hadday kaa tahay laba ragca tukanayaa balbaroobee waxa la sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga dhigaayo, yacni uu kaaga dhigaayo aayah ama calaamaha uu kaaga dhigaayo, uu kuu rumeeyo ama wixii ay kuu fududaadaan, sad yacni marka dambe aad usii tixraacdo. Wax walboo ku dhibasaa laba ragca ugu tukato. Laakiinse marka hore waxa waaye niyo, inama alacmaalu binniyaat, diinteena ayaa hore u tiri. Qisada labaad waxay ahayd mardhow, zaaid ma aysan u fogeen. Maalin maalmaha ka mid a aniga iyo maamada ayaa waxaan isla raacnay bajaaj mid ka mid a isgoosyada ku yaala magaalada. Bajaajtii baabuur walaa bajaaj waa la diiday inay gudbaan meeshii. Maamada way la hadashay in askariga meesha taagnaa checkpointiga, waana laga diiday. Waxaa la yidhi wax yacni inta gudbaayo ma jiro. Isla meesha anagoo fadhino ayaa waxaan akhrinay adkaartan ama ducadan: "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Badankan inaan hore u maqalnaa macquul ah. "Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta." Waa iyadana way akhrisay, anna waa akhriyey. Saddex markaan aniga maraaya, iyadana saddex ee mareyso. Wallaahi alcadiim been idinma sheegayo, askarigii annaga kaligeena wuxuu dhahay gudba, inta kalena wuxuu dhahay kii aan ku arka meesha isagoo taagan baasaa yaqaano. Ducadaas yacni maalintaas ka hor waa akhrisi jiray. Waxyaabo fara badan oo aniga aan ka baqi jiray, ama bini aadan ha ahaado ama adduunya sharteeda ha ahaado, Ilaahay wuu igaga kaalmeeyey ama wuu igaga celiyey. Ducadaasna sida ka muuqato waxaa waaye shar bini aadan iyo shar adduunye wixii aad ka cabsanayso aa loo akhristaa. Ilaahay wuu kaa leexinaya. Wax walbo aad ka baqaysa markii aad akhriso ducada, Ilaahay wuu kaa leexinaya.
Marka labadan qis waxaa usoo doortay oo yani idinkugu soo sheegay waxay tahay maanta fitnadii in ay badatay, culeysyadii biniaadanka haystay, khaasatan muslimiinta in ay bateen, walow meesha ay kusii jirtay dunuubteenii in anagana gees ay u badatay ama dhinac ay ka bateen ayagana. Laakiinse waxaasoo dhan yacni inooga fududaan karto ama inoogu furdaami karo howlaheena Ilaahay ka cabsashadiisa. Ilaahay in laga cabsadana macnaheeda ma ahan dadka markaad hortaagan tahay ama dadka markay kuu jeedaan ama hooyo ama aabbo ama bashar kale markuu ku hortaagan yahay in aad iswanaajiso, dabeecad qurxan isku yeesho, salaada si fiican u tukato, soonkaaga adkeysato. Markii aad guriga hoos ka xiratana wax allaale wixii naftaada iyo shaydaanka ay ku amraan in aad samaysay. Ilaahay ka cabsashada saas ma aha. Qof walbo oo muuqaalkayga daawado, haddii aan dhintay iyo haddii aan noolahayba, haddii aad Alla ka baqayso, waxaad fiirisaa oo keliya hal mid: kaligaa markaa tahay, qofna uusan kuu jeedin, maxaa samaysaa? Intaasoo keliya fiiri. Haddii aad kaligaa markaa tahay, Qur-aanka marka kale aad akhrisanayso dadka ay kuu jeedaan aa markaan akhrisanayso, salaada sida tartiibka u tukanayso aad markaan u tukanayso, yacni waxyaabaha xunxun indhahaaga aa uga ilaalinaysa markay dadka kuu jeedaan, aad markaa kaligaa tahan indhahaaga ka ilaalinaysid, Ilaahay waa ka cabsanaysaa ama Alla ka cabsiyaa wadaa. Cafwan asxaabteeda qaaliga ah, adinaana soo kala dhexgalay, saas darteeda u joojiyey. Marka waxaa ka hadlaynay Alla ka cabsashada. Qof walba yani waxaa laga yaabaa nafta inay kuu muujiso ama ee ku dhahdo yani Ilaahay waa ka cabsataa, qof wanaagsanaa tahay, haddana xaalkaagu saas uusan ahayn. Marka si aad isku ogaato, iskaankaas issaaraa ku dhihi lahay. Markaa kaligaa taa waxyaabaha aad samaysid, bal adaa is og, Ilaahayna waa kuu jeedaahe, bal isfiiri. Mideeda kale, istustuska ama showga af Carabiga waxaa lagu dhahaa arriyaa aw sumca. Waxaa la yidhahdaa waa ashirku al asqar, gaalnimo yar waayaa la dhahaa. Markii aan dhiganaynay dugsiyada hoose aana lagu soo baray, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Labada qiso inaad wax kala dhex baxdeen ayaan rajeynayaa. Muuqaalada noocan oo kale ah haddii aad ka heshaan, like-ta iyo commentiga badiya si dhiirigelin ay igu noqoto oo aan u fahmo in uu yahay muuqaalkan muuqaal laga helay, noocyadiisoo kalena aan soo badiyo. Muuqaalkan oo kale intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiye Aadam oo idinla amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.